Dil iyo dhaawac ayaa galbeedka Afrika loogu geystay badmaaxiyiin Turki ah, sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kooxo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin burcadbadeed ka aas-aasan galbeedka qaaradda Afrika ayaa qafaashay markab nuuca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay Turkiga oo marayay gacanka Gine. Wararku waxay sheegayaan in rasaas ay fureen kooxda burcadda ah inuu hal badmaax ku geeriyooday. Militariga Turkiga ayaa sheegay inuu socdo dadaal lagu doonayo in lagu badbaadsho markabka maanta laga afduubtay. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in ruuxa geeriyooday uu ahaa injineer u dhashay dalka Azerbaijan, waxaana la socday marka la afduubtay 15 badmax oo kale. Kooxdan ayaa la sheegay in markabka ay qafaasheen islamarkaana ay la aadeen dhanka xeebaha dalka Gabon. Markabka la afduubtay oo ku safrayay calanka dalka Libiya ayaa shalay uun ka furtay dalka Nigeria, waxaana uu ku socday dekedda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gacan biyoodka Guinea oo isku xidha Guinea, Nigeria, Togo, Benin iyo Cameroon ayaa la aqoonsan yahay hadda biyaha adduunka ugu halista badan ee falalka burcadnimada ah ka dhacaan.